Waxaan u codeeyey xisbiga cadaaladda si aan cadaalad daro u helo.
Waxaan u codeeyey madaxweynihii burburiyey hoygeennii iyo iskuulkeennii. Waxaan u codeeyey xisbiga boobay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan u codeeyey xisbiga madaxweynihii tuugga ahaa ee tuugnimada igu eedeeyey.
Dadka iyo dad kale oo fara badan oo reer Muqdisho ah ayaa waxa ay musuq, qabyaalad, eex iyo cadaalad darro kala kulmeen maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaaladii eexda, magaaladii musuq maasuqa, magaaladii cadaalad darrada ayaa maanta la yidhi doorasho qof iyo coda ayuu xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaab cusub ugu furay Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Soo wax lala yaabo maaha? Dad masaakiina oo la qasbay, weliba qoray caaradii lagu keenay, ayaa maanta la yidhi ka codeeya degmooyinka gobolka Banaadir.
Anoo jidka maraya qori lagu leexiyey, meeshaan galaa leeyiri. Maxaa dhacay? Isdiiwaan geli, warqadda codaan soo goos.
Sidoo kale aabbihii runta sheegay ee aan muuqaalkiisa halkan ka soo gudbinay oo isagoo oo warbaahinta la hadlaya sheegay in uusan garanayn cid uu u codeynayo, laguna qasbay inuu codeeyo, booliiska gobolka Banaadir ayaa xabsiga dhigay. Odagaasi la xiray, sababta loo xiray, runta maxaad u sheegtay, maxaad xaqiiqda uga warantay?
Awal ana qorle liigu soo wadeeya anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay meeshaan fadhiyaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u socdaali doonaa Etoobiya. Waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxda Etoobiya iyo Kenya. Ujeedka socdaalkiisu waa hal arrin oo keliya. Wuxuu rabaa siyaasaddiisa qar iska tuur inuu ka iibiyo dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Si cad oo aan gambasho lahayn ayuu codsi ugu dirsaday dowladaha Kenya iyo Etoobiya, waa inay qayb ka qaataan doorashada boobka uu la doonayo Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Muxuu kala kulmi doonaa Etoobiya iyo Kenya? Dowladda Turkiga uu muddo isku halaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadal aan farxad gelin ayaa uga yimid, taasoo ah in aynan garab iyo garab istaag walaalnimo iyo saaxiibtinimo aynan ku sii karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho hal dhinaca oo keeni karta burbur dalkii Soomaaliya ku yimaada. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in dhibaato badan ay Soomaaliya la soo qaybsatay, islamarkaana ayna noqon karin dhibaato kale oo cusub mid qayb ka qaadata. Madaxweyne Xasan Sheekh weli doorashada uu doonayo taageero waa uu ka la'yahay wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya. Carabtii dhabarkay aadisay, gaaladii mar horey ka dhaqaaqeen, wadamadii dariska hadda xodxodanaya, xaalku waa gabal dhacay waay. Barnaamijka ayaan intiisa badan kugu soo gudbin doonaa. Marnaba Xasan Sheekh nacayb meesha ma yaallo, ee waxa la isku haysto waxa weeye toosin dowladnimo. Waxaanu rabno waa dal bad qaba iyo dowladnimo hore u dhaqaaqda. Annagu dal burburay iyo dowladnimo laga raadinayo hadda waddo aan sahlanayn waqti badan ma ku bixi karno. Marka sidaa darteed qof walba ha ogaado, Xasan Sheekh nacayb iyo Xasan Sheekh jacayl iyo meeshaan ma yaallo, waa badbaado dowladnimo waayo. Haddii maanta la yidhaahdo jidkii keligii taliska ayaa Soomaaliya loo jiheeyey, meesha ay arrini ku dhammaan karto wayna wada muuqataa. Barnaamijka ayaan intiisa badan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda dalka quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii dhimatayna cadaalad kama helin, inta noolna cadaalad kuma haystaan. Musuq maasuq iyo qabyaalad baa usii dheer. Maantana waa hami ah inuu kursiga sii joogo. Qofka Soomaaliga maanta wuxuu fiirinayaa musuq maasuq, eex, qabyaalad, muddo kororsi ama damac sii joogis Soomaaliya. Waxa ka dhalan kara waa markhaati madoonta. Madaxweynuhu ma naxariis badna. Waa ninkii fagaare ka yidhi hooyadan qaylinaysa maxaa ka galay anigu dabaqyada aan dhisanayo? Ka been abuuri maayo. Si babliga ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay. Hadal uusan isagu la gambanna anigu ma qari karo, mana la gambanayo. Madaxweynuhu naxariis darrada ka gaaray heer uu hooyada dhiban ee loo dhaariyey uu maanta Iyo maalmo badanba uu shaaciyo hadallo dhagaheeda anfacaynin. Haddii uu sii joogo, waxaa su'aali ka taagan tahay halkay arrintu ku dambay doonto. Waa gabar Soomaaliyeed, nolosha lagu gubay. Saygii qabay ayaa maalin cad Muqdisho bartamaheeda ku gubay. Waxaa la yidhi ninka gubay waa laandheera, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidira, waa nin reer Xaaji Salebaana. Gabar sheeqaala looma dili karo. Ilaa iyo maanta aan kula hadlayo tiirka lama geyn ninkii gubay xaaskiisa. Gabadha muuqaalka aynu hadda ka hadashiinay oo aanu u isticmaalnay barnaamijka la yidhahdo AI-da oo qofka laga hadashii karo muuqaal ahaan, waxaan u soo qaadanay wax kale ma aha. Cadaalad darro ayay, Allah u naxariistee, gabadhaasi qabri kula jirtaa. Ninkii nolosha ku gubay awood qabiil ayuu sheegtay. Xasan Sheikhay qaraabo yihiin, waa nin Hawiya, waa nin Hiraab, lama taaban ilaa iyo hadda. Gabadhii guriga laga dumiyey ee iskuulka ka timid muuqaalkeedana waynu ka hadashiinay si ay dadku u dareemaan tan dhimatay oo bilaa cadaalad darro ah oo maanta ehelkeedii Muqdisho la leeyahay Xasan Sheikii gabadhaasi cadaalad u waayey ayaa mar kale dalka u jihaynaya nidaam dimuqraadi ah. War dimuqraadiyaddu goormay musuq maasuq noqotay? Dimuqraadiyaddu goormay eex noqotay? Dimuqraadiyaddu goormay qabyaalad noqotay? Ma madaxweynihii qabyaaladda, musuq maasuqa, eexda iyo naxariis darrada miyaa maanta aynu dhihi karnaa Muqdishow qof iyo cod ka furayoo dimuqraadiyada loo dhaqaaqayoo qof iyo cod baa lagu kala baxaya? Waxaan rabaa dadku in ay dareemaan marxaladda maanta taagan. Waxaan u hadlayno waa shacab, qabiilkay u dhasheen shaqo kuma lihin. Waxaynu ka hadlayno waa marxalad, dalkuna waa dalkii ummadda Soomaaliyeed u wada dhexeeyey. Dulmi ma sii fiirsanaa? Haddii jawaabtu haa tahay, koley anigu waxaan ahay qof mar walba bulshada garab taagan. Haddaad taladeeda qaadataan waa idinla jiraa, haddaad taladeeda diidaan waa idinla jiraa, haddaad go'aankiina uu midaysmo waa idinla jiraa, haddaad go'aankiina diidaan ood bannaanka ka istaagtaan oo tirahdaan annagu dulmiyaan rabnaa, dulmigaasi wixii ka dhashaan ka soo warrami doonaa. Marka isweydiintu waxay tahay, marka heerka maanta aynu marayno, marxaladda maanta taagan iyo weliba qof iyo cod isma keenayso. Qofkii shalay gurigiisa la burburiyey, goobihii hooyada iyo dhallaanka la baabi'iyey, isbitaal ee hooya bannaankiisa ku dhalaysay maalin habeen dadku ay goobjoog ka ahaayeen, kilibyada hooyada ooyeyso meel walba saarnayd. Maanta waxaan maraynaa shacabkii in qoray lagu soo qabto, lasoo afduubo. Qorayaa madaxa layga saaray, halkaas galaa laygu yiri, waxaana laygu yiri cubay isma diwaan gelin, kaar ma haysto, laakiin nafteydaan u baqay. Beri mageydadii masaakiinta Muqdisho sidaas ayaa loo galay. Qof marka in loo awood sheegto sharciga dhigaya iyo dimuqraadiyadda ku jirta Soomaaliya, haddaan ku gar darannahay, madaxweynuhuna ku saxan yahay, waxa weeye waanu isla eegaynaa. Madaxweynuhu in qof muwaadina qora lagu qabto, adiguna aad isxayeysiiso. Gaari buu ka soo qaatay madaxtooyada, isaga iyo marwadiisa goobtii codbixinta yimideen. Madaxweynihii dimuqraadiyadda, madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo marxaladda maanta aynu marayno waa kaafiyo kala dheeri. Bal miskiinkan Soomaaliga ah ee Muqdisho degan ee duruufta looga faa'iidaystay, xoogga loo sheegtay, bal haddii maanta aynu dhegaysano maxaa nooga soo bixi karaa? Ma dimuqraadiyad mise muuqaalka arag?
Anoo jidka maraya qori laygu leexiyey, meeshaan galaa lee yiri. Maxaa dhacay? Isdiiwaan geli, warqadda codaan soo goos.
Keligiis ma aha, boqolaal ayaa maanta sidaa loo galay. Waxaanu arkayna dad la dharbaaxshaynayo, shacab saf ku jiro dharbaaxsho lagu dhufanayo, xoog loo sheeganayo. Dadku waa dad qasab lagu keenay, dad la lacag la siiyey iyo dad qabyaalad lagu soo kiciyey. Madaxweynaha waa Hawiye, Cabdullaahi Balwaano madaxweynaha taageer, waa Hawiye, ee dimuqraadiyadda tartan baa loogu jiraa. Haye, intuu qof Daarooda uu dimuqraadiyadda uu naga xigsan lahaa, annagaa xigsanay, nagu taageer. Allaheya ka Allah, runtaan sheegaya aniga, igu nacama igu jeclow, xaqa iyo runta waa sheegaa, waa sheegi doonaa, waana ku taagnaanayaa. Dimuqraadiyad maanta ku jirta jeebka Xasan Sheekh Maxamuud, Allah naga koriyo, dan iyo heelle kama gelayno. Oday miskiina ayaa yidhi anigu ma garanayo cidaan u codeynayo. Waxaan arki jira uu yidhi war sanduuqaasna qofkaasaa wata, qofkaa iyo qofkaa mid dooro, laakiin waa laysoo qasbayo, cidda aan codka siinayo ma aqaano. Odaygii miskiinka haddii xabsiga dhigeen ka warrama, muxuu galabsaday? Maxaa runta u sheegaysaa? Dembiguu galay, xaqiiqduu ka hadlay.
Booliiskii gobolka Banaadir gacantay ku dhigeen, waxaa la yidhi waa cadowga doorashada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabka magaalada Muqdisho marka waa mid silicsan, barakac, dad dhulkoodii la dhacay, arday iskuulladoodii la burburiyey, goobo waxbarasho la baabi'iyey, masaajidyo cagta la mariyey, iyo madaxweynihii intaa ku suntanaa oo la yidhi doorashuu galayaayo, dimuqraadiyad buu horseedayaayo, ummadda Soomaaliyeed jiho iyo meel loo raaco ayuu dalkii Soomaaliya u jihaynaya. Cajiib! Qof adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Waa taariikh qormaysa waay, taariikh qormaysa waay. Adduun maanta waxaan joognaa dadkii shala lahaa Farmaajo waa Mareexaan filada ka soo baxa ay maanta dimuqraadiyad iyo weliba horumar igaga sheekeynayaan. Horumar Soomaaliya, horumarka looma ogola Soomaaliya, horumarka looma ogola Muqdisho, horumarka looma ogola cadowga Muqdisho. Waxaa dhacaya waad yaabaysaa. War kuwii shalay Farmaajo waa Mareexaan filada ka soo baxa maanta waxay iga sheekeynayaan dimuqraadiyad iyo horumar. Meeshaas maxaa ka cad marka? Maxaa inooga muuqanaya? Waxa weeye gabal dhacaya oo aan u wada jeedno marxaladda uu ku dambaynayo. Madaxweynihii qaranka wuxuu Soomaaliya u yaqaanaa magaalada Muqdisho. Madaxweynihii qaranka gobollo kale ee dalka inay jirto ma u maleeyo. Waa markii ugu horreysay, waa markii koowaad, waa tilaabo ku dayasho mudan, waa tilaabo hore loo qaaday. Qofka diida waa cadow, waa Al-Shabaab, waa qarandiid, waa nooca. War ma iyaanan Ilaahay laga baqaynin? Qof iyo awood ayaa la adeegsaday, qof iyo cod lama adeegsan. Qof iyo awood waa lagu soo qabanaya, waxaa lagu leeyahay qasab ku coday. Waa qof iyo awood, qof iyo awood. Marka miyaynan ka tarjumayn marxalad ka baxsan waxa aynu ka sheekeynayno? War ma dimuqraadiyadaynu gaarnay qoray caaradii haddii laysku soo qabanayo? Ma dimuqraadiyad baa? Dimuqraadiyaddii baa meel looga dhacay. War dimuqraadiyaddii baa fasir gaaraba u baahanba. Maxaa yeelay maanta haddaan dhahno qofka dimuqraadiyadda ka sheekaynaya waa inuu yahay qof fahmi kara dimuqraadiyadda iyo wax loola jeedo. Laakiin ka waran dimuqraadiyaddii hadday xoog tahay, dimuqraadiyaddu hadday qasab tahay, dimuqraadiyaddu haddii ay tahay qofkan hadduu sheego wax annaga lid nagu ah waa qof qaranka ka soo horjeeda oo diidan. Safar ayuu aadi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3da maalmood ee fooda nagu soo hayay. Beri iska daa, wuxuu bixi doonaa Sabtiga, Axadda ilaa iyo Isniinta. Ugu dambeyn isbuuca soo socda maalinta koowaad ee Isniinta ayuu madaxweynuhu la kulmi doonaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Waxaa suurtagala inuu hal magaalo ay ku wada kulmaan, Addis Ababa ama Nairobi. Waxaa dhici karta inuu isku maro magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa, laakiin ujeedu ka leeyahay socdaalkaas. Muxuu socdaalkaasi ku saabsan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dowladaha Kenya iyo Etoobiya ka codsaday, mar labaadna wadajir uu uga codsan doonaa, inay cajajuubaan siyaasiyiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland, isla markaana gar iyo gardarro Kenya iyo Etoobiya ay taageerto doorasho Xasan Sheekh dhinaciisa keliya ka socota. Dalkiiyaan boobaya, Muqdishaan qabsaday, laandheeraan ahay, Xamar sidan doonaan ka yeelay, waxaa ii dhiman labadaa ninoo Daarood iga qabta, siyaasiyiintii la cadaadiya, waxaan rabaa inaan doorasho aan anigu wato Soomaaliya ka dhigto. War wax dawo inoo ah ma tahay taas? Kenya iyo Etoobiya muxuu kala kulmi doonaa? Cid u ogolaanaysa male, anaa hadda kuu sheegaya. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ma aqbali doonaan, waqtiga unbaa ka lumaya. Sababtana waan kuu sheegaya. Dowladda Jubbaland ayay Etoobiya si toosa hub iyo gaadiid dagaal u siisay, wasaaradda gaashaandhigga lama marsin. Kenya markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad bay runta u caddaysay. Arrimaha Soomaaliya waxaa loogu jawaabi doonaa: annaga shaqo kuma lihin, idinku ka heshiiya doorasho, idinku ka heshiiya, adigu dadkaaga la heshii. Wax kale uu kala soo kulmi doono dalalka Etoobiya iyo Kenya ma dhacayso, anaa hadda kule, cid ku taageeraysana malaha. Dowladdii Turkiga oo islahaa bal maalmaha soo socda, ilaan Soomaalida waxaa looga faa'iidaystaa mogta shidaalkiibaa soo dhow, waa meesha keliya uu Xasan Sheekh uu dadka kusoo jiito. Qorshuhu wuxuu ahaa doorashada golaha deegaanka ee boobkee maanta markay dhammaato in la diyaariyo barnaamij Turkiga iyo dowladda dhexe iska kaashanayaan oo la leeyahay shidaalkiibaa soo dhow, si dadka mucaaradsan ee shacabka ah ay mar kale u taageeraan maamulka Xasan Gurgurte. Balse meesha ay la gaadho ayaan arkaynaa. Madaxu derbiyada ku garaacaya dhinac kastana, waa barbarkaad ka gasho, waa bakeele qaleen. Marxaladdu waa car iyo weer, runtana mar kasta waa mid aad uga baratay YouTube-kayga, waana mid aan ka sheegi doono mar walba. Xaqiiqdaad igu imaanaysa, wixii jira inaan shaaca ka qaadaan halkan u fadhiyaa. Qabyaaladna layguma aamusi karo, dhaqaalena layguma aamusi karo. Sidaa darteed runtaad iigu imaanaysaa. Runta wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.